الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا.
Salaan kadib, waxaa mahadle Ilaahay baa mahadle, Ilahay isugu keen keenay intanoo munaasaba ah inay isugu keen hagaajiyey. Ilahaasaa mahadle. Munaasaba waxa weeye maanta aynu ku jirnaa leylatulqadrigii baynu ku jirnaa, habeenadii u dambeeyey baynu ku jirnaa leylatulqadri loo iileeyey. Waxaa kaloo aynu ku jirnaa iyadoo ay bisha Ramadaan gebageba tahay, iyadoo ay haddana maalin Jimcaad tahay, isagoo aynu isugu maanta masaajid jaamicii Hargeysa, caasimadda masaajid jaamicii Hargeysa isugu nimi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanayaa macallimiinta ku dadaashay barashada Qur-aanka inay dadka barto iyo waalidkiisna ku daryeelayey barashada Qur-aanka. Waxa weeye Ilahay wuxuu nabigeena siiyey waxa ugu weynaa, mucjisadiisi way badnaayeen, laakiin mucjisada ugu weyn ee Ilahay nabigeena siiyey wuxuu ahaa kitaabkeenna Qur-aanka. Nabiga waxa la siiyey waxa ugu weynaa mucjisada la siiyey waxa kitaabka. Maa faradna fi kitaab Ilahay min shay, waxba kitaabka ma naaf Ilahay, wax walba kitaabka ayaanu ku sheegnay Ilahay. Wax alaaliya waxa adduunka lagu dhaafay iyo waxa aakhiro jira kitaabkeenna Qur-aanka lagu sheegay. Marka kitaabkeenna Qur-aanka waxa weeye nabigeena wuxuu salawaatullahi wasalaamu calayh dadka waxa ugu khayr roon ninka Qur-aanka barta, khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamuhu naas. Ninka Qur-aanka barta dadkana baraka dadka khayr roon. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa macallimiinta ku dadaashay inay Qur-aanka ardayda barto oy xafidaan. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaana weeye barba jiil baa jooga. Marka jiilkan jooga nasiib badan buu leeyahay maanta. Jiilkan maanta soo gaadhay, jiilki dadkii hore Qur-aanka markay dhiganayeen xaabay ku dhigan jireen, dab bay ku dhigan jireen. Maanta waxay ku dhigtaan kuraasi iyo miis iyo laydh iyo xaashiyo wax ku dhigan. Laakiin ardaydu waxay ku baran jireen loox bay wax ku dhigan jireen, loox lasoo qoray iyo wax ku dhigan jireen ardaydu. Marka waxa nasiib gaara iyo leedahay maanta ardayda waqtigan soo gaadhay, waxaana loo baahanya in la dadaalo. Waxa weeye Qur-aanku waxa weeye nabigeenu salawaatullahi wasalaamu calayh ummadda ambiyada isaga nabigeena ugu dambeeyey, rusushana rasuulkeenna ugu dambeeyey. Haddana rasuulkaa ugu dambeeyey 313 iyo rasuushahay nabigeena rasuulkeenna ugu dambeeyey. Haddana isagoo khayro ummadahu way badnaayeen, 313ka rasuul 312 inaga horreeyey. Haddana wax allaaliya wixii ayaga ay soo mareen oo dhan marka qiyaamaha la isugu tago innaga ku markhaati kacayna. Rasuulkeena ugu fadli badan. Markii rasuulkeena ugu fadli batay ayaynu inaguna ummadaha ugu fadli badanay, sida Ilaahay uu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah. Waxaa ummadaha ugu khayr badantihin waxaa laydin soo saaray inaad dadka wanaagga fartaan, xumaantana ka reebtaan, wax laaliya wixii Ilaahay yidhina aad rumaysaan. Marka walaalayaal, waxa weeye mar haddaynu ummadaha ugu fadli badan nahay, Rasuulka rususha ugu badan yahay. Marka qiyaamaha la tego, ummadduba innaga ku markhaati kacna, innagaa ku markhaati kacna. Waxay yidhahaan ummaduhu, Ilaah waaba naga dambeyn, waxay noogu markhaati kacayaan. Waxaan noogu markhaati kacayna waxaanu ku helnay qoladii reer Nebi Nuux nebigoodii inay caasiyeen oo la qarqiyey, qoladii reer Nebi Nuud nebigoodii, reer Caad inay nebigoodii Huud caasiyeen, qoladii reer Saalax, reer Samuud inay nebigoodii Saalax caasiyeen oo lagu halaagay. Wix Allah wixii ambiyada lagu halaago dhan iyaanu sheegnay, ummadaha lagu halaagay ee ambiyadooda caasiyeen. Marka xagee keen? Kitaabka ee Qur-aanka ayanu kala weeye aynu ku daarinayna. Kitaabka ee Qur-aanka ayaa sheegay qolaba siday nebigooda u caasiyeen iyo sida loo halaagay, kitaabka Qur-aankaa sheegay. Marka walaalayaal, waxa weeye maadaama ummad islaam aynu nahay, inaynu nebigeenna ambiyada ugu fadli baday oo rususha ugu fadli inaga leeyihiin ummadaha ugu khayr badantiin, inaynu noqonno ummad ku qaata oo ummaddaas ammaantaa la sheegay ku sifowda aynu noqonno baa laynaga doonaya. Marka oo nu wanaaggana isfarreebno, iska reebno, wanaaggana isfarno, xumaantana iska reebno. Waxaynu inagu ummadaha ku dhaafno waxa weeye wanaaggana waa isfaraan, xumaanaha waa iska reebaan weeye. Walaalayaal, waxa weeye kitaabka Qur-aanka waa mucjizadii ugu weyn rasuul la siiyey. Inaynu weynaa baa loo badan yahay, loo baahan yahay inaynu waxaad leedahay kitaabka Qur-aanka dabadaha ku quban. Qofka Qur-aanka oo daadsan arkaa waa inu soo qaadaa ama meel dayacan yaallo oo uu soo keeno masaajid meel munaasaba uu keeno weeye. Qur-aankeena lama ogola dhulka in la dhigo. Qur-aankeena lama ogola meelaha dhulka in lagu tuuro, lama ogola. Marka laakiin waad arkaysa Qur-aankeenna dhulka isugu daatiyay baad arkaysa. Marka mucjiza wixii Ilaahayna wey wuxuu weynaa inaynu dhulka daadinaa dee waa xaaraan weeye. Marka walaalayaal, waxa weeye waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa, xafladdan ugu mahadnaqaynaa cidda soo abaabushay, cidda ka hadlay wax ku bixisay, cidda ka dhaqa soo qayb gashay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaa nabigii wuxuu salawaatullahi wasalaamu calayh, awaluhu raxma, bisha Ramadaan awalkeedu waa naxariis, wawsaduhu makfira, dhexdhexaadkeeda waa dembi dhaaf, waakhiruhu cutqu min annaar, naar 10-ka door naarta laska xoreeyo weeye. Waxaynu ku jirnaa 10kii naarta iska xoreeyey. Ilahayna waxaynu ka rajaynaynaa Ilaahay naarta inaga xoreeyo iyaynu Ilahay ka rajaynaa oo inoogu bishaareeyahay jannadiisa. Nabiga maciisana Ilahay naga loo idinka baryayna, dembigana kiisii hore Alla inaga dhaafo, ka dambana Ilahay naga dhowro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan u mahadnaqaynaa, u ducaynaynaa culimada, macallimiinta, ardayda saa wax akhriyaysa, wax soo bartay. Waanu u mahadnaqaynaa, waanaanu u ducaynaynaa. Ilaahay aakhiradoodii iyo adduunyadooda ha wanaajiyo. Waxay wax bareen waa Qur-aankii. Qur-aankuna wax la barto waa waxa ugu weyn oo ugu wanaagsan. Waxaa kaloonu u ducaynaynaa ardayda yaryar ee wixii macallimiintoodu bartay sidaa u akhriyaysa ayaanu u ducaynaynaa iyagana. Waxaanu leenahay dadaalka sidaa u wada. Waxaan ka ila sheekaynayaa tartanku inuu jiri jiray beryo hore oo aynu ka caajisnay oo aynu ku hadhnay. Sheekh halkana saabdiinka nala joogo la yidhaahdo Cusmaan Abu Cabdi Faarax iyo Abu Maxmed Daahir oo isku loo ahaabay labaduba iiga sheekeeyeen markay Qur-aanka dhameeyeen. Goobtii waxaa la keenay bay yidhaahdeen, macallinkii baa yimid. Macallinku aabbihii buu keenay oo macallin ah, macallinkiisiina wuu keenay. Dabeetana tartankaasoo kale ardaydii la geliyey. Waxay ugu soo hagaagtay buu Abu Maxmed Daahir aayad badanoo Baqara ku jirto, yaa ayuha aladiina aamanu idaa tadaadaytum bidayn, waa bog dhan ayaa igu soo hagaagtay buuri. Tartanku weligii iyo allihii wuu jiray. Sidii baanu tartankii ku gallay buuhi. Intaanaan tartanka gelin aabbahayo waxay dooneen buu yidhi, culimada geelii baa kole u diyaara, laakiin hadiyaddii kale la siin laabay dooneen buu yidhi. Cadan buu ka doonay buu yidhi Abu Cabdi Faarax, waa Masbaan aabbihii. Macallinkii wuxuu wataa buu yidhi isagii iyo aabbihii iyo macallinkiisii baa la socda buu yidhi. Nin walba saddex belladood baa loo keenay buu yidhi. Markii Qur-aanka tartankiisii la dheebay baa macallimiintii lagu daadiyey buu yidhi dharkii. Waxaa ka dambeeya qaalmi oo la qaadanayo oo ina walba qaalin jira laga bixinayo. Tartanka Qur-aanka, walaalayaal, weligii yaal sidaasaa loo qaban jiray. Innagu beryo dhoweyn ayaynu ka yara gaabinay oo aynu habsaanay. Saasaynu u wadanaa tartanka Qur-aanka. Waxaa kaloo loo mahadnaqaynaa dadka tartanka nagala qayb galay ee adduunyadan halka ka qayb galay bixiyey ayaan u mahadnaqaynaa. Ilaahay dadkoodii dunyadooda ha barakeeyo, Ilaahay kor ha ugu qaado. Waxaa ka waa shirkadda Telesom baa ka mid ah, carabku koobi kari maayo. Raggaasna waanu u ducaynaynaa, waanaanu u mahadnaqaynaa. Sidaasaa weligaali tartanka Qur-aan. Weliba raggaa nin iyo qaalin baa laga bixiyay, qaalin 5 jiraa laga bixin jiray nin walba. Waxaan leeyahay Macallimiintay dadaala, Ilaahay baa waxaa idiin dhiibay, sidaa u shaqaynaysaa u shaqeeya, ardadayna sidaa u bartaa. Wacdigiina sheekhaa inoo dhameeyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macallimiinta dadaalka samaysay ee hadh iyo habeen u dadaalaysay ardayda ee qur'aanka ku shubaysay. Qur'aanku waa mucjis, sidaa sheekhu sheego, waa wax adag. Macallimiinta wakhtigaa dheeraadkaa siisay ee maanta midhaha inoo soo saartay ayaan u mahadnaqayaa. Waxaana wanaag ugu filan nebigu calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan buu ihi ka intuu qur'aanka bartay dadkana bara. Qur'aanku waxa weeye meesha tacliinta ama cilmigu ka bilaabmayo kuna dhammaanayo. Waa kalaamkii Ilaahay. Cilmiga kale oo dhan isaga unbaa lagala baxaya, aslaynkuunbaa lagala baxaya, laakiin cilmulmaqaasidku waa qur'aankii iyo axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la ogaaday ardaygu markuu macallin wanaagsan helo oo qaariya oo xaafida oo dadaalaya inay tacliinta oo dhammi u fududaanayso. Macallimiinta, idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaaa sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lahu. Xadiiska kale nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, bani aadamku markuu dhinto camalkiisu u go'ayaa saddex mooyaane. Haddii uu qofka muslimkii tacliin ka tegey, uu cid waxbaray ama kutub alifay, tasniif buu sameeyey ama tacliim buu sameeyey ama labadiiba wuu sameeyey, xasanaadku weligii ka go'i maayo, wuu soo soconaya. Waxaan leeyahay macallimiintu jasaakum allaahu khayra, Ilaahay wanaag ha idinkaga abaaliyo dadaalka aad samayseen. Waxaa lagu tilmaamaa qofka macallinkaa ee dadka waxbaraya ee ababinaya, diinta ku ababinaya, dubaaladaa baxaysa oo kale. Dadkiina way anfacaysaa, iyaduna way gubanaysaa. Laakiin shaqo la qabto waa shaqada u qaalisanayd. Waxa labaad oo aan u mahadnaqayaa waalidiinta ardaydan xufaadda iyaduna dadaalaysay. Macallinku haddaanu waalid wanaagsan oo ardayga guriga ka soo agaasimo aanu helin, dee jaanis dhan ayaa lumaaya. Waalidiintuna mahadda labaad baan u mahadnaqayaa, qayb libaax bay ka qaateen in maanta ubadkeennii ama carruurteenni ay sidaa aynu arkayno ay qur'aankii u akhrido, ay xufaad noqdaan iyagoo aad u yaryar. Marka saddexaad, ardayda waxaan leeyahay macallimiin wanaagsan baa hesheen, waalid wanaagsanna waa leedihiin, tacab baa laydin geliyey, idinkuna nasiib wanaagsan baa leedihiin. Sida nebigu inoo tilmaamayo calayhi salaatu wasalaam, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiin. Qofka Ilaahay wanaag la doono diinta ayuu waafajiyaa. Baadih lculamaa yarfac illaahu aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma darajaat waqul rabbi zidnii cilma. Aayaadkaa iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaad ka qaadanaysaan. Cabsidiiba waxaa la yidhi kuwa culimmada ee waxbartay ayaa lagu soo ururiyey iyo taqwadiiba. Innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa baa layidhi. Wuxuu garanayaa siduu u cibaadaysanayo, wuxuu garanayaa siduu Ilaahay u caabudayo u waxidayo, wuxuu garanayaa caqiidadii saliimka ahaydoo si yar baan caqiidadii si wanaagsanayd looga barhxaynin. Markaasuu dabadeeto dee waddo cad buu hayaa. Markaasaasaa loo leeyahy innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Kuwa wax bartay iyo kuwa aan wax barani miyay simayin? In cilmiga la barto waa faral, sharafaa ku jirta. Rasuulku sala allahu calayh wasalam, dalabu lcilmi fariida calaa kulli muslim wa muslima. Inay wax bartaan oy diinta bartaan waa ku waajib nin kastoo islaam iyo gabadh kastoo islaama. Waxbarashadii bay midba heer noqonaysaa, midna waajibaadkii baa lagu gudanayaa, midna tii fardulkifaayiga ahayd baa lagu gudanayaa qaaraddii.
Kariimkaa baratay loo qabtay, mas-uuliyiinta kale ka soo qayb gashay xafladdan, dadweynaha kale ee masaajidka ku sugan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Runtii sharaf iyo farxad bay noo tahay inaan qayb ka noqonno, ka soo qayb gallo xafladdan lagu maamuusayo barashada kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waktiguna wuu kooban yahay, mas-uuliyiin badanina way fadhidaa. Saddex qodob uun baan ku soo koobi hadalkaygan insha Allahu tacaala. Qodob aan kula hadlayno ardayda haddii aan la idhaah, iyo mid macallinka ah oo labadaasi isu mid ah, iyo mid waalidka ah. Horta waxaad barateen waa qur-aankii Ilaahay, kalaamkii Ilaahay, khayrulkalaami baad barateen. Arday baranaysa qur-aanka kariimkaa waxbaa lagu yaqaanay. Ardayga qur-aanka baranayaa geedka qodaxda leh ee xagataa wuu qallali jiray. Karaamo Ilaahay karaamo siiyey oo ardaygani qiimaha uu leeyahay Ilaahay bani aadamka tusayo. Geedkaa qodaxda leh ee ardayga qur-aanka baranaya xagataa geedkaasi waa qalali jiray. Waxa kaloo iyaduna macruuf ahayd oo aan ahayn sheeko mar dhacday ama laba dhacday ama saddex dhacday ee dee mar walba dhacaysay, kullamaa lagu dalbaba ay dhacaysay arrintaasi. Waxay ahayd marka roobka la waayo, ardayda qur-aanka dhiganaysa iyo looxoodaba bannaankaa loo soo saarayay. Macnaha waa lagu tawasuli jiray ardayga qur-aanka dhiganaya. Marka madaxa looxa loo saaree bacadka loo soo saaro ardaygaa qur-aanka baranaya iyo ardaydaa marka la soo saaro, dee waxaa mujarab ahayd in Ilaahay ka jawaabo oo daruurtu u dhaganugulaato. Si kastoo ay samadu u guran tahay, roobkaasi waa da'ayay. Qur-aanku qur-aankaasuu ahaa, ardayguna ardaygaasuu ahaa. Maxaa haddaba keenayay jawaabtaa deg deg ee Ilaahay samada ka soo dirayo marka roobkii lagu dalbo arday qur-aan dhiganaya? Waxa weeye macallinka u dhigayaana lilaahi buu ugu dhigayey, ardayga baranayaana lilaahi buu u baranayey. Wax mashaariicoo kale oo qur-aankaa Ilaahay in dar Ilaahay loo barto aan ahayn oo dhex socotay may jirin. Jawaabtaas deg deg ee samada ka imanaysay sidaasay ahayd. Qur-aanku waa qur-aankii, ardayduna waa ardaydii, macallinkuna waa macallinkii, lakiin maxaa isbedelay? Ikhlaaskii baa yaraaday. Haddaan ardaygu lilaahi qur-aanka u baranayn oo ikhlaas aanu lahayn, qur-aankaa uu bartay isagana anfici maayo, dadkana ku anfici maayo. Lilaahi haddaan macallinku qur-aanka u barin ardaydana, macallinkaasi macallin ardaydiisu u soo ducayso oo wixii uu baray cilmi yuntaficu bihi noqdo oo ilaa qiyaamaha uu anfacona noqon maayo haddaanu lilaahi isna u barayn. Macnaha ikhlaasku waxa weeye, markaan tusaale yaroo kooban ardayay idin siino, iminka haddii halkaa lagu qoro sabuuradda 1 milyan, 1 milyan, 1 milyan siduu u qormayaa? Waa hal iyo lix siiro, lix eber iyo hal weeye, soo maaha? Lixda eber haddii eber laga jaro oo shan eber iyo hal lagu soo reebo, 100,000 buu noqonayaa. Weli waa tiro macnale 100,000 iyo milyan ha kala badnaadaan, laakiin markii eberkii lixaad laga jaray 100,000 buu noqday. Haddii eber kale oo shanaad laga jaro, afar eber soo hadhaanna, 10,000 bay noqonaysaa. Tiradii way isdhimaysaa, soo ma aragtid? Laakiin tira ahaanumay baabi'in. Haddii laakiin lixda eber oo halkaa halkii milyan ku qoran yahay haddii halka la gooyo, maxaa soo haray? Bal tiradaa sheega. May wax ma soo haray. Halka haddii laga jaro lix zero, maxay macno leedahay? Lix zero iyo hal zero waa isku mid, soo maha? Ikhlaasku waa halka weeye. Haddaad lilaahi u baranayso, waxay doontaba ha noqotee, waa wax jira oo sii soconaya. Haddii ikhlaas la'aani ku dhashana ay ku gashana, waa zirooyadaa tirada badan. Markaa 10 zero iyo hal zero waa isku mid un. Ardayay, markaa qur-aanka dar Ilaahay u barta, kaasaad waalidkiinnii ku anfacaysaan, ummaddiinna ku anfacaysaan, idinkana idin anfacaya. Ereygaasi ardaydaan odhanaynaa. Macallinkana waxaan leenahay, adna dar Ilaahay u baro ikhlaaska. Intaas un baan ku leenahay ardaygaan nidhi oo wixii lilaahi loola jeedaa, maa kaana lilaahi yabqaa wamaa kaana ligayri illaahi yafna. Macallinkeennii weynaa, sheekheenii weynaa, Sheekh Yuusuf Alkownayn, 700 sano iyo siyaadaa laga joogaa markuu qur-aankayna barayay, alif la kordhibay, alif loos dhibay, alif laa gooy. Haddaanu lilaahi inoo barin, haddaanay ikhlaas ka ahayn Sheekh Yuusuf Kownayn, ilaa saacaddaa aynu joogno maynaan xusnayn oo maynaan ducaynin oo maynaan siyaaranayn oo sheekheeniida maynaan haynin.
Waxay ka ahayd lilaahi. Sheekh Yusuf Kownayn lilaahi buu u baray ummadda Qur'aanka. Taasaa keentay in ummadda af Soomaaliga ku hadashaa fii kulli zamaanin wa makaan ay joogaan, Qur'aan kastoy akhrinayaan iyo Qur'aan kastoy baranayaan, in ajrigooda uu qayb sheekhu ku yeesho. Inaynu ilaa saacaddaa maanta kunka sano ku dhow aynu inagu u markhaati kacno isagana waxay muujinaysaa ikhlaaskii sheekha ay ka ahayd. Marka macallinkana ikhlaaskaasaan ku dardaarmaynaa. Qodobka saddexaad ee u dambeeyeen kaga baxayaan u dardaarmayaa waxaa weeye waalidka ardayga dhalay. Waalidku kolba siduu ardaygiisan wax loo barayo ugu gadhooriyo ayay ardayga wax ugu gadhoodhaan. Muddo iminka 10 sano laga joogo ayaa waxay aan arkay oo bartay oo ii yimiday inan dhallinyaro oo aad u da'yar oo haddana caalim ah, cilmi kasta, fanni kasta aad mooddo inuu takhasus ku haysto. Da'da iyo cilmigan markaa ka soo burqanayaa isma laha. Waxaan war sheekh waa sidee, bal deen ii ibabixi, yacni bal siday sidani ku dhacday. Wuxuu yidhi Muqdishaan Qur-aanka ku bartayoo macallin Qur-aankii Qur-aanka markuu ii dhammeeyey, wuxoogaa yaroo ducaa caadiyan la siiyaa macallinka. Ducadaa markaa Qur-aanka markuu ardayga u dhameeyo macallinkuna wax yaroo iska kooban ayay iska tahay oo dee macruufoo la iska yaqaano oo iska kooban. Laakiin wuxuu yidhi islaantii hooyaday ahayd unbaa macallinkii $3,000 u geysay buuri. Waa lacag aanu macallinku xitaa way ku soo gelays muu lahayn malaha intaad nooshahayba. Lacag yacnii aan weli arday laga bixin, aan macallin Qur-aan weli ku fikirin inay soo gelayso, yacni $3,000 ba islaantii hooyada ahayd inanka iigu duceeyo bay tuuri. Dee walidaalika unbaa Ilahay iiga daahiriyey buuri. Sidii Qur-aankii aan u xafiday een u bartay, Qur-aankii la ii dhameeyey unbaa eeg cilmigii oo dhammaystiranna u bilaabmay. Waalidkana waxaan faraynaa sidaad ugu gadhooriso ardaygaaga cilmigaa la baray waa anfacaya. Taasina waa dardaarankii waalidka. Dhammaanteenna Ilahay cabsidiisaynu isbaraynaa oynu isfaraynaa. Aad baad mahadsantihiin, waan idinku dheereeyey, raalli ahaada. Ilaahay haynaga aqbalo xafladdan aynu isku nimid, ajri iyo xasanaad haynagu siiyo. Ardaydaana sidii loo dardaaray raggaa soo saaray iyago waa la soo saaray, idina inaad wax soo saartaan baa la rajaynayaa. Waanan mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Sayidinaa Rasuulillaah. Culimadaydii sharafta badnayd baa halkaa wada joogta. Meesha waxba igama bannaana, laakiin anaa ku sharafoobaya inaan can kitaab illaahi subxaanahu wa tacaala ka hadalno. Wiilashaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sharfay in ay Qur-aankii xifdiyaan ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam nebiga ku saliya. Walaale, waa maalin Jimcaha. Allaahuma salli calaa sayidina Moxamed. Man qara'a alqur'aana wacamila bima fiihi ulbisa waalidaahu taajan yowma alqiyaamah daw'uhu axsanu min daw'i الshamsi fii buyuuti addunya low kaanat fiikum, famaa danukum biاladii camila bihada. Qofka Qur-aanka akhriya ee ku camal fala, labadiisa waalid qiyaamaha waxaa loo xidhaa, buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, taaj iftiinkiisu uu ka badan yuhuu ka weyn yahay iftiinka cadceedda. Isaga ma aha hadda, waa waalidkiisii. Famaa dannukum, maxaad u malaynaysaan buu yidhi, sidee loo sharfi doonaa biladii camila bi haada, wiilka waalidkani dhaleen ee Qur-aanka bartay ee ku camal falay, maxaad u malaynaysaan? Ilaahay camalfalka Qur-aankana haynagu arsaaqo, fahankiisa iyo tadabburkiisa haynagu arsaaqo. Famaa dannukum bilcabdi cinda jazaa'ihi? Ulaa'ika ahlu llahi wasafwatu lmala. Alaa ayuha alqaari bihi mutamasikan mujilan lahu fii kuli xaalin mubajila, hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji walxula. Waa kii xadiiskaa ku gebiyey Imaamu Shaatibi nadbigiisa Shaatibiyada. Sayid Axmed binu Idriis radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa waxaa la weydiiyey tajwiid alqur'aan, maa huwa tajwiid alqur'aan? Bal Qur-aankan la tajwiidiyaa waa maxay tajwiidka Qur-aanku baa lagu wuxuu yidhi huwa alcamalu bihi, waa ku camalfalkiisa. Waayo Qur-aankii wuxuu doonayaa markuu qofkii barto ee uu fahmo inuu ku camal falo oo uu dhaqankii Qur-aanka yeesho. Macalinka waxaa looga baahan yahay inuu caruurta siduu ugu tarbiyadaynayo akhrinta Qur-aanka laba shay oo kalena u raaciyo. Kow, camalfalka Qur-aanka. War Qur-aankiibaa qalbigaaga degay ee dhaqankaagu dhaqankii Rasuulka ha ahaato.
Hooyo Caaishaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: "Kayfa kaana khuluqu rasuulillaahi?" Dhaqankii rasuulku sidee buu ahaa? Waxay tidhi: "Kaana khuluquhu lqur'aan." Meel kaleba ha u doonin, dhaqankiisu qur-aanku ahaa. Nebigu qur-aan soconayuu ahaa. Qur-aankaa saddex loo qaybiyaa: qur'aanun saakit, qur'aanun naadiq, qur'aanun yamshi cala alard. Qur-aan aamusan waa mucjisooyinka Ilaahay ee kowniga ah, waa samadan, waa dhulkan, waa buurtan, waa qur-aan oo waa aayad Ilaahay ku tusinaysa awooddiisii, laakiin aamusan. Qur'aanun naadiq waa kan la akhriyayo, bismi illaahi araxmaani araxiim. Qur'aanun yamshi cala alardi, qur'aan lugale oo dhulka ku socda haddaad maqashid waa Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Yacnii qur-aankii oo socduu yahay dhaqankiisu, dhaqankii qur-aanku u noqday. Waxaa kaloo muhiima in caruurta aynu ku tarbiyadaynoo lagu ababiyo ixtiraamu alqur'aani waalmusxaf ashariif. Waa wax aad iyo aad inooga dhiman zamanadan dambe, khaasatan markii dadku ay qalaleen qur-aanka in la ixtiraamo, musxafka la sharfo. Culimmadu maxay sheegeen? Qofka waxa ka xaaraana an yamudda rijlayhi ila lmusxafi, musxafkiiyo halkaa yaalla inuu labada lugood u fidiyo waa ka xaaraan, waayo ihaane iyo edabdarro weeye. Waxay yidhaahdeenoo tacliimulmutacalimka ku yaalay, dembi laguma gaaloobo, laakiin ixtiraam xumo waa lagu gaaloobaa. Oo ninku hadduu musxaf qaaduu xashiish ku dhex tuuro kitaabkii qur-aanka ahaa, kafara bay yidhahdeen. Waa ixtiraam darro iyo eedaab xumo iyo dullaysi diintii uu dullaystay. Kitaabka qur-aanka oo adoo daahiraad qaadba. Imaamu Abu Yaziid wuxuu yidhi: "Nadifuu afwaahakum, ina afwaahakum duruqun min duruqi lqur'aani." Afafkiinu dariiq dariiqyada qur-aanka ka mida ayay tahay buu yidhi. Waa waddo uu qur-aanku, waa marin uu soo marayo qur-aankii baad akhriyaysaa. Fanadifuuha wadahiruuha ma stadactum, nadiifiya oo daahiriya inta aad awoodaan, cadayda oo cadar isku buufi oo adigoo dahaaro qabo oo qiblada u jeeda. Laa yamasuhu ila almudaharuun. Ilaahay baa sharfay. Haddii sharfidii lagaa waayo adigana ka warran. Ma taabto qur-aanka buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala dadka daahirka ah mooyaan. Fi lxadiisi saxiix: laa yamasu lqur'aana ilaa daahir. Qur-aanku markuu kugu weynaado eed ixtiraamto eed musxafka qabato, aroor kasta Sayid Cumar ibnu Alkhadaab kula khadaatin kaana ya'khudu lmusxafa wayuqabiluhu wayaquulu: "Cahdu rabbii manshuuru rabbi." Aroor kasta musxafkuu soo qaadan jiray, waa uu dhunkan jiray. Sayid Cuhmaanna intuu dhunkadaa wayamsaxu bihi wajhahu, wejigana uu ku masixi jiray. Inta kolba aad ixtiraam iyo sharfid iyo qadarin kitaabka ka siiso ayuu Ilaahayna kaaga furaa culuumtiisa, qur-aankuna shafeeco qaad iyo macaaga uu ahaadaa. Sidoo kale qur-aanka markaad sharafto, xaamilulqur'aanina inaad la edebsato ood ixtiraamto ood sharaftaan markaa ka soo baxaysa. Qur-aankan kii qalbigiisa uu ku jiray hadduu macallinkaagii ku bara yahayna kaba sii xag jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo. Ilaahay shafeeco qaadka ha ina geliyo qur-aanka. Soonkan aynu soomanahay iyo qur-aanka nebigu wuu israaciyey: alqur'aanu wasiyaamu yashfacaani lisaaxibihima. Qur-aankiiyo soonku qofka u saaxiibka ah way u shafeeco qaada. Soonkaa hadlo oo wuxuu yidhaahdaa: "Ay rabbi, manactuhu acaam," cuntadii iyo cabitaankii iyo shahwadiisii baan u diiday Ilaahay wey kan maanta Ilaahay oo cadaab ha gelin. Waa shafeeco qaad. Aniga awgay, soonka awgii buu u cunto beelaya. Qur-aankuna muxuu leeyahay? Ay rabbi, manactuhu nowma bileyl, habeenkii inuu seexdaan u diiday oo habeenkiibuu aniga iyo akhrin jiray ee Ilaahay oo ergaanu ahay buu leeyahy. Ilaahay labadaasiba kuway u ergoodaan Ilaahay haynaga dhigo.
على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Marka hore bil barakaysan oo Ramadaan aan ku jirnaa, caawa 27-kii Laylatul Qadarkii Ilaah naga aqbalo, Ilaahay kuu la kulansiiye, Ilaah naga dhigo. Kolley culimmadii faraha badnayd ayaa ka warantay qiimaha uu qur-aanku leeyahay. Anigu midun baan sheegayaa. Marka qur-aanka iyo maadiga marka laysku daro, marka qur-aanka iyo maadiga laysku daro ayay aad iyo aad iyo aad wax walba la jaanqaadka caalamka adduunka ayaad samaynaysaa. Qur-aankii haddaad la fadhiisatid ood ku camal fali weydid ood u soo dhigi weydid bulshadii, uu adigu kuu ekaado qol madow aad la gashid, dee qur-aankii waxa weeyaan adigaasuu kuu eegyahay. Laakiin qur-aankii waa inaad ummadda caalamka u soo bandhigtaa.
Waa inaad cid walba aad maataqaanaaye aad u soo bandhigtaa. Waxyaalaha cajiibka ah ee aad iyo aad aad ula yaabaysad waxaa ka mid ah jaamacadaha intan aanu joogno, qofka lambar 1, lambar 2, lambar 3 ilaa 10-ka qof oo ugu sarreeya waxa weeye waa qofka qur-aan xaafidka ah, waa qofka qur-aan xaafidka ah. Markaa maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay qur-aanka Ilaahayna inaad ka gaadhid ilaa heer jaamacadeed. Aqoontaadii waa inaad kororhsataa, aqoontaadii waa inaad kororhsataa. Hadda caalamku wuu isbedelay, caalamku wuu isbedelay. 5 sano ayaanu sugaynay Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Weli iyo cid jaamacadda kuliyadda daraasaadka islaamiga cid ka bilowda oo Ahlu Sunna Waljamaaca ah. 5 sano iyo 6 sano iyo 7 sano aanu sugaynay, oo intaasaanu sugaynoon lahayn war bal cid shahaado haysata oo Ahlu Sunna Waljamaaca ah maheday talow halkeed ka heshaan? Qaar Maleeshiya ka yimidaa noo yimaada, qaar Bangaladesh ka yimidaa noo yimaada, laakiin maanta waxaanu ku nasannay oonu ku aflaxnay waa Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Weli. Iyaguna waa kuwaa soo saaray ardayda ay soo saareenna waa kuwan maanta soo saaray. Haddaba waxaa loo baahan yahay, adduunku maanta wuu isbedelay, social media jira, meel waxaa jira dacwaddii si yaroo fudud aad ugu faafin kartid ood wax ugu sheegi kartid caalamka oo wax u gudbin kartid. Marka waxaa loo baahan yahay dhallinyarada waxaan kula dardaarayaa, waalidkood waxaan u sheegayaa, macallimiinta waxaan u sheegayaa inayna halkaa ayna kaga hadhin, oo fiqigii waa inay ku takhasusaan, usuulu fiqigii waa inay ku takhasusaan, naxwigii waa inay ku takhasusaan, waa inay aqoontooda ballaadhiyaan, waa inay heer jaamacadeed waa inay gaadhaan. Waxaa loo haystaa qur-aanka maataqaanaa ikhlaas, siduu ka shaqe maataqaanaa uu sheegayay xildhibaanku Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaale, Ilaahay xafidee, siduu ka sheekaynayey culimmadoonnii hore waada weydeenoo wax adduunay ku qaadan jireen ma jirto. Culimmadeennii hore wax adduunay ku qaadanayeen ma jirto, laakiin maanta qof shahaado haysta oo jaamacad ka soo baxay, Ahlu Sunna Waljamaaca ah, annagii baa raadinayna, annagii baa lacag la daba joogno, war halkee laga helaa, halkee laga helaa, annagii baa raadinayna. Markaa waxaa loo baahan yahay
Maalintan Jimcaha ah ee barakaysan ee isugu keen daray oo weliba ka dhigay maalin samadu furan tahay oo maalin rooba, arrintaan isugu nimina ay tahay Ilaahay qur-aankiisa kariimka ah inaynu dhiiri gelinno. Ilaahay nicmadaa isku gadhoodhay haynagu aqbalo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan madaxda inagala soo qayb gashay, mid diimeed iyo mid siyaasadeedba, xafladda qiimaha badan leh, gaar ahaan Sheekh Axmed Yaasiin guddoomiyaha oo caalim intuu inoo ahaa marka hore oo de nin sheekh oo sheekh binu sheekh ah ahaa, haddana maasha Allah sida guddoomiyuhu sheegayay maadigiina ku darsaday oo sida fiican ee ikhlaaska uu inoogu sharaxay ee qof waliba imika gurigii la tegayo ikhlaaska waxaa la yidhaahdo dhammaanteed baa laynooga baahan yahay. Haddaanu nahay culimmada iyadan soo qabanqaabinaysay ee Ansaaridiin iyo Mustajaamaca ee hawshan tartanka isku xilqaantay, hadday tahay macallimiinta, haddii ay tahay macaahidda, dhammaanteed ikhlaaskaasunbaynoo asal ah. Sababtoo ah khayr Allaha siiya guddoomiyuhu waxa uuna xusuusiyey alaa lilaahi diinu lkhaalis. Haddaynu u yar eegaanay inaynu xoogaa shilmaa ku urursanayno amba xoogaa aynu qarsoonnay aynu isa soo saarayno, camalkeenni aada u gudbi maayo. Laakiin wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin. Alla wuxuu leeyahy jala wacalaa, waxaa la farayba dhammaan ciddii u nisbe sheeganaysay Alleh iyo rususha inay diinta iyo cibaadadooda Ilaahay iskaga dhisaan. Ilaahay baynu iskaga dhisaynaa. Wakhtiga oo gaaban oo afurkeenu dhownay, dhammaan waanu mahadnaqaynaa waalidiinta, ardayda, mucalimiinta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Kolley dhegtaa wada taagan ardayda iyo waalidka iyo marti sharafta dhammaantood, oo waxaa la wada sugayaa natiijadii oo ah midhihii tartankii soo socday ayaa la wada sugayaa. Marka inta aanan natiijada aanan gelin, waxaan horraysiin doonaa Anigoo ku hadlaya afkii guddida tartanka, inaan u mahad celinna dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay tartankan qiimaha badan ee aynu qabannay, oo ay kow ka yihiin ay ugu horreeyaan culimmada mashaayikhda Ansaarudiin, oo sida runta ah ilaa tartankani wakhtiguu soo bilaabmay iyo ilaa imanka naf iyo maalba la dhinac taagnaa. Waxaa sidoo kale aynu u mahadnaqaynaa Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin oo masaajidkan weyne qiimaha badan leh dadka ehelulaahiga ah ku soo dhoweeyey oo aan wax culaysa ka dareemin, in badanna shaqadaas u tafaxaytay oo u soo taagnaa. Sidoo kale waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan marti sharafta inagala soo qayb gashay, xildhibaanada, mas-uuliyiinta jaamacadaha, dhammaantood waynu u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo iyaguna xusid mudan oon aad ugu mahadnaqaynaa dadkii gacanta ka geystay hantidooda xalaasha ku bixiyey tartankani inuu noqdo tartan qabsooma, oo shirkadda Telesom ay kow ka tahay iyo dad kale oo fara badan, inkastoona jeclay qaybo ka mid in magacyadooda la xuso. Intaa kadib waxaan u soo gudbaynaa tartankii siduu u dhacay, siduu ku bilaabmay iyo siduu ku soo gebagaboobay iyo ciddii nasiibka u yeelatay maanta inay halkan timaaddo. Awalan, tartanku wuxuu dhex marayey madaaris kala duwan oo ku yaalla magaalada daafaheeda, caasimadda Hargeysa daafaheeda ku yaalla ayuu tartanku dhex marayey. Madaaris fara badan ayaa tartankaa ka qayb qaadatay. Ragguna haddii uu baratamo ama madarasada lagu tartamo ama wax kale ha lagu tartamee, dee cidun bay kolleyba guushu raacdaa. Ardaydii tartanka gashay madaarista ka socotay arday tiro badan bay ahayd. Waxaa faynalkii isugu soo hadhay, imtixaankii ugu horreeyey markii la qaaday, waxaa isugu soo hadhay 31 arday oo ka kooban 21 wiil iyo 10 hablood. Dib markii haddana la isugu celiyey ee dib la isugu shaandheeyey ee la doonay cid kasta in laga soo saaro laba qof, iyadoo ardaydu ay ku tartamaysay 30-ka jis iyo 20-ka jis iyo 15-ka iyo 10-ka iyo shantaba ay ku tartamaysay, waxaa isugu yimi oo nataa'ijkii isugu soo ururay 14 arday oo kaalmaha ka kala socda. Sidoo kale iyadana waxaa tartanka garab socday dowro culimmadu ay inooga wadeen masaajidka oo iyaduna soo gebagabowday, oo iyana labadii arday ee wankiiyo tuuga galay jaa'is la guddoonsiin doono insha Allahu tacaala. Ardayda wixii faynalka u soo gudbay ama kaalin ha galaan ama yaanay geline, kollayba faramadhnaan ku tegi maayaane, waxa ugu horreeyay qaadan doonaan kitaabka Qur-aanka wax ka qiimo badaniba aanu jirin. Sidoo kale xaqalciid wanaagsanna way heli doonaan insha Allahu tacaala. Intaa haddii aan kaga soo gudbo, waxaan u gudbayaa ardaydii. Ardayda markaan yeedhiyo, ardayga aan yeedhiyaaba halkan ha ku soo dhowaado si ardaydu halkan isu soo wada taagto, sawirka looga qaado, kadibna loo gudagalo guddoonsiinta jaa'isadaha. Waxaan israacin doonaa derajo kasta ardayga galay iyo madrasadda uu ka socdo, li'anna waa muhiim madrasadii in la ogaado dadka qiimaha badan soo saartay ee sharafta le in la ogaadaa waa lagama maarmaan. Markaas aad ha loo dhegaysto. Ardaydu dhammaan way guulaysteen, arday guuldaraystay ma jiro, laakiin dee waa la yar kala horhoreeyaa uun. Walaalka laga horreeyaana walaalkiisa ka horreeya ha u haniyeeyo oo ha u tahniyadeeyo. Bismillaah, waxaan ku horraynaynaa inamada oo ayn ka bilaabayno ardaydii ku tartamaysay 30-ka jus ku tartamaysay. Ardayga koowaad ee ku tartamay 30-ka jus ee galay kaalinta koowaad waa ardayga magaciisu uu yahay Cabdulfataax Cumar Macallim. Cabdulfataax Cumar Macallim oo ka socda madrasadda Hilaal oo ku taala degmada Axmed Dhagax. Ardayga labaad ee 30-ka ku tartamay derajada labaad galay waa Maxamuud Siyaad Xusein. Maxamuud Siyaad Xusein oo ka socda madrasadda Al-Ikhlaas oo ku taala degmada Maxamed Mooge.
Labadaas arday waa ardaydii kaalmaha u galay ardayda 30-ka jus ku tartamay. Waxaynu u gudbaynaa ardaydii wiilasha ahayd ee ku tartamay 20-ka jus. Ardayga wanka galay 20-ka jus waa Maxamuud Ismaaciil Maxamed, Maxamuud Ismaaciil Maxamed oo ka socda madrasadda Daar Mustafa oo ku taala degmada Gacan Libaax. Ardayga 20-ka jus galay tuuga ama darajada labaad oo Jamaal Xasan Maxamed, Jamaal Xasan Maxamed oo isna ka socda madrasadda Hilaal ee ku taalla degmada Axmed Dhagax. 15-kaan u gudbaynaa. 15-ka jus ardaydii ku tartamay, ardayga wanka u galay waa Yaasiin Maxamed Ibraahim, Yaasiin Maxamed Ibraahim oo ka socda madrasadda Daaru Xabiib oo ku taalla degmada Axmed Dhagax. Madrasadda Daaru Xabiib oo ku taalla degmada Axmed Dhagax buu ka socda ardaygaasi. Ardayga xigaa waxa weeye 15-ka tuuga galay, ardayga darajada labaad 15-ka galay waa Farxaan Maxamed Caydiid, Farxaan Maxamed Caydiid isna wuxuu ka socdaa sidoo kale madrasadda Hilaal oo degmada Axmed Dhagaxa. 10-ka jus baan u soo gudbaynaa. 10-ka jus ardayga darajada koowaad helay waa Cusmaan Faarax Cali, Cusmaan Faarax Cali oo ka socda madrasadda Ikhlaas ee ku taala degmada Maxamed Mooge. Ardayga xigaa 10-ka darajada labaad galay waa Axmed Maxamuud Diiriye, Axmed Maxamuud Diiriye. Ardaygaasina wuxuu ka socdaa madrasadda ama maraakista Daaru Mustafa ee ku taala degmada Gacan Libaax. Shanta jus haddaan ku soo dhowaanno, shanta jus ardaydii ku tartantay oo sida runtaa ardayda ugu faraha badan ahayd, ardayga koowaad ee nasiibkiisu uu siiyey inuu maanta halka yimaado waa Xasan Asad Cabdilaahi, Xasan Asad Cabdilaahi oo ka socda madrasadda Daar Mustafa degmada Gacan Libaax. Ardayga xiga darajada labaad galay shanta jus waa Sakariya Maxamed Xasan, Sakariya Maxamed Xasan weeyaan ardaygaas oo isaguna ka socda madrasadda Daaru Xabiib ee degmada Axmed Dhagax. Intaas waxay nagaga dhammaaday wiilashii oo shantii darajo 10-kaa wiil ay ku tartamayeen. Waxaynu u gudbaynaa hablihii ayagana oo ku tartamayay laba qaybood oo kale ah 10-ka jus iyo shanta jus. Haddaynu 10-ka jus ku horrayno, ardayadda 10-ka jus darajada koowaad ku guulaysatay waa Saynab Cali Xasan, Saynab Cali Xasan oo ka socotaa madrasadda Daar Mustafa degmada Gacan Libaax. Ardayadda labaad ama darajada 10-ka jus darajada labaad ka gashay waa Ikraan Xusein Cilmi, Ikraan Xusein Cilmi oo ka socota madrasadda Hilaal ee degmada Axmed Dhagax. Shanta jus ee hablaha haddaan u soo gudubno, ardayadda koowaad ee wanka gashay waa Ummulkhayr Sheikh Cabdiraxmaan Yaasiin oo ka socota madrasadda Daar Mustafa degmada Gacan Libaax. Ardayadda labaad ee shanta jus darajada labaad ka gashay waa Hinde Ibraahim Maxamuud oo iyana ka socota madrasadda Hilaal. Markaynu isku soo duuduubno, 14-kaas arday waa ardaydii ku tartamay Qur'aanka Kariimkaa. Haddaynu dib ugu noqonno xagga madaaristay ka kala socdaan, madrasadda ugu ardayda badan ama xagga madaarista wanka ka gashay waa madrasadda Hilaal oo ku taalla degmada Axmed Dhagax. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa, taasoo 14-ka arday leh lix arday oo ka mid a.
Waxaynu u gudbaynaa ardaydii dowladii cilmiga ahayd ku guulaystay ama wanka iyo tuuga ka galay. Ardayga koowaad, Khadar Xasan Axmed, waa ardayga magaciisu yahay Khadar Xasan Axmed. Ardayga labaad waa Maxamed Axmed Ibraahim, Maxamed Axmed Ibraahim. Intaas Ilaahay fadligiisa waxaynu ku soo gebagabaynaynaa ardaydii nataa'ijkaas galay, iyadoo ardayda kale qudhooda aan cidlo lagaga tegi doonine.